Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, waa idin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa oo aynu ku soo qaadan doonaa, waxaa jira dad ka tirsan bulshadeenna oo waaya ama marka ay aada ugu yaraato nafsadda iyo xiisaha cunista ay ku helayaan markaa cuntada. Arrintaasoo medical terminology ahaan loo yaqaano appetite ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkeennan. Haddaba dadkaa waaya ee inay cuntada qaataan ay ku adagtay ama la dhibaatooda ama nafsadii iyo xiisihii cunista cuntada ee u hayeenu hoos u dhacaa, waxay keentaa inay markaas ay dhibaatooyin kale ay sababto. Qofkii inuu waayo nafaqooyinkii jidhkiisu uu baahnaa, awooddii jidhka, tamartii qofnimada iyo dhammaan xubnihii jidhku waxii ay doonayeen ay cuntada ka heli lahaayeen inay diidaan, inay waayaan. Arrintaasaynu dabcan muuqaalka aynu ku soo qaadanayna. Waxaa kale oo jira dadka qaar baa waxaa kaga dhaca ama wax loo yaqaano loss appetite baa ku dhaca. Appetite-ka ama nafsadda cuntada ayaa waxa ay u waayaan qayb ka mida cuntooyinkii ayaanay cuni karin. Cuntadii qaar ka mida way cuni karayaan, laakiin qaar baa marka loo soo dhigo cuntada ayaanay taabanayn. Cuntadii oo markaa qurux badan oo habaysan oo nadaamsan ayaa awood uu ku cuno iyo xiise uu ku cuno iyo nafsad uu ku cuno ayaanu haynin. Markaas appetite-ku kama wada xidhna, laakiin badh ka mida cuntada ayaanu isticmaali karayn oo markaa aanu qaadan karayn. Sidaa laajigeed muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo gudbinaynaa qaabka ugu saxsan iyo wadiiqada lagu furi karo ama lagu siyaadin karo ama sare lagu qaadi karo appetite-ka. Appetite markaynu ka hadlayno waa nafsadda iyo xiisaha iyo jacaylka aad jeclaanaysa cunista cuntada ayaynu u jeednaa oo runtii macnaheedu yahay. Haddaynu ku soo dhowaano markaas appetite-ku marka uu xidhmo ama nafsada cuntada qofku marka uu diido, waxyaabo badan ama factors badan bay dhakhaatiirtu u sababeeyaan. Waxaa ka mid a caloosha qofka oo taagan, qofkaoo xilliyada qaar ku jira xaaladda ama mood-ka nololeed ee uu ku jiraa ay wax ka bedelan yihiin. Tusaale ahaan qofkii ay xaalado culusi ay la soo darseen, qayb bay ka qaadataa. Waxaa kale oo qayb ka qaata qofka oo isaguna sidoo kale ay jiraan xanuuno qarsoon oo weli aanu qofka ku soo shaabixin ama aanu sheegan. Kuwaasina waa loo sababeeyaa inay appetite-ka ay saameeyaan oo qofka appetite-kiisa ay hoos u dhigaan. Muuqaalka dabcan waxaa kale oo iyaguna factor-ada kale lasii tixraaca ka mid a maskaxda qudheeda inay xilliyada qaar dareeraha inoo soo gudbiya ee cuntada amarka inoo siiya ee shaqada guud ahaan jidhkeena ka socota. Qofku inuu wax doono ama wax u baahdo, amarka ugu weynee lasoo daayaa waa maskaxda. Maskaxduna waxay amarkaa soo raacisaa dhambaalsidayaal ama neurons wax la yidhaahdo iyo nerves baa inoo soo gudbiya. Inay kuwaa qudhoodu ay dhaawacmeen ama markaa dareerihii jidhka ee maskaxda waraabinayay qayb ka midii inuu hoos u dhacay, kuwaas ayaa loo sababeeyaa inay timaado inta badan appetite-ka qofku inuu lumo oo uu waayo. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano appetite-ka, marka la furayo laba wadiiqaa inta badan la mara: qofku inuu dhakhtar u tago oo uu sidaa isku daweeyo oo wax loo yaqaano multivitamins uu qaato, faytamiino markaa dabcan la sameeyey oo kuwa farmasiyada lagu iibiyaa oo dhakhtarku uu qoray, oo wadadaa uu maro oo procedure noocaasa uu raaco. Qaabkaa inuu qofku isku daweeyo oo uu halkaa ka helo markaas in appetite-kii la soo celiyo iyo in nutritional factors-kiisa iyo nutritional balance-iga qofka lasoo kiciyo, yacnihii in nafaqada jidhka qofku uu u baahan yahay in laga qayb qaato. Labadaas ayaa dabcan ugu fiican oo la mara. Iyo qodobka saddexaad oo noqonaya qofka waxaa ku sababaya inuu appetite-ku ka xidhmo ama uu waayo ama cuntada qaar ka mida uu nafsad iyo xiise iyo jacayl uu qaadi waayo, in xaggaa laga soo daweeyo. Hadday noqoto xanuun ku sababaya, hadday noqoto xaaladu qofku galay oo ku hareeraysan oo culays badan, hadday noqoto markaas caloosha qofka oo taagan, in waxa ku sababaya inuu qofku cuntada cuni waayo la daweeyo. Inta badan saddexdaa goobood ayaa weerar lagaga qaadaa.
Marka qofka uu iska xidho appetite-ku si loogu furo. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddexdaa factor mid ka mida ama saddexdaa dabcan waddo ee wadiiqo mid ka mida oo lagu furo appetite-ka. Haddii aynu ku soo dhowaano laba qudradood oo inta badan green vegetables-ka ayaa ugu fiican oo lagu furi karaa appetite-ka si bilaa turxaana oo bilaa dhiba oo bilaa waxyeelaha, qofka aanay waxba gaadhayn, appetite-kiina uu ku helayo ama uu ku helayo xiisihii iyo dabcaddii iyo markaa nafsadii uu cuntada ku cunayay. Barbarooniga iyo basbaaska, labadaasi waa labada ugu fiican ee appetite-ka lagu furo. Haddaba basbaasku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha faa'iidada leh, khasaarahana leh. Inta badan wuxuu ka qayb qaataa dadka qaar inuu allergy ku kiciyo, inuu qaar dibnaha caddeeyo ama faruuryaha qofku ay dhilmaan oo ay caddaadaan, inuu caloosha gubo. Waa basbaaska. Inta badan markaa dhakhaatiirtu kaa inta badan preferable kuma aha ama aada uma door bidaan, laakiin ka la soo qaataa waa barbarooniga oo ka iminka inoo saarana. Appetite-kana waa furaya, kulayl badanna ma laha, qofkana dhibi maayo dibnihiis. Waxa kale oo u wanaagsan yahay inuu socodsiiyo caloosha oo khashinka ka saaro. Haddaba barbarooniga oo lasoo qaato, ansalaataha oo lasoo qaato iyo tufaaca noociisa greenka ah oo lasoo qaataa waxay kuu faa'iideeyaan saddex shay: inay kuu furaan appetite-ka, inay kuu socodsiiyaan caloosha, iyo inaad ka heshid nutrition balance aada u culus ama nafaqo jidheed oo aada u ballaadhan oo complex nutrition wax la yidhaahda inay yimaadaan. Oo waxaad ka helaysaa mid kastaaba waxa uu wataa faa'iido, faa'iidooyin gooniya. Tufaaxii baa wata, caleentii cagaarnayd baa wadata, barbaroonigii baa wata. Qofku markaas dhammaan qulqulkii jidhka ee markaa dareerihii nugu jiray wuu soo buuxsamaya oo si fiican buu usoo kacaya, appetite-kii waa u furmaya, calooshii nadiif bay u noqonaysaa. Oo inta badan 70% waxay ka timaadaa caloosha oo taagan ayaa waxa ay sababtaa appetite-ka qofku inuu xidhmo ama cuntada uu jacayl iyo xiise u waayo oo uu qaadan waayo. Saa laajiga saddexdan dhibna ma laha, dhibaatadooduna aad bay u yar tahay, waxaanay leeyihiin faa'iidooyin iyo nafaqo iyo tamar iyo waxtar aada u ballaadhan. Intaa dabcan inay bulsho ahaan aynu aada u ogaano ayaa qurux badan. Haddaba isha ugu weyn ee marka appetite-ku kaa xidhmo aad raadinaysaa waa inaad qaabkan samaysaa: caleentaad shiidato, tufaaxa greenka ah oo isaga ama cagaarka ah aad shiidataa, iyo barbaroonigood shiidato. Intaba kala gooni baad u shiidan kartaa, waana isku shiidi kartaa. Waxa ka dhalata caafimaadaada. Intaba si caadi ah loo cunaa, sida bulsho ahaan aynu u cunno ama bulshadeennu ay u isticmaashaa. Cuntada marka la diyaariyo ayaa lagu dul googooyaa oo iyagoo markaa qeedhina ayaa la isticmaalaa. Waxa u shardiya inaanu haysan ama aanu ku jirin shay organism ah oo qofka waxyeelaya ama markaa dhibaataynaya, iyo inaanay markaas aanay la darsin oo aanay ku iman, aan dab la gelin, oo dabkuna dhammaan waa uu ka dilaa. Waxa faa'iidada ah ay leeyihiin intaas ayaynu dabcan muuqaalka aada ugu soo ururinayna. Waxa su-aala qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabaynaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.